Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan wararka aanu idiinayno waxaa ugu waaweyn xogo xasaasi ah oo ku saabsan xiriirka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Israa'iil. Xogo banaanka soo baxay iyo kuwo horey loo ogaa ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiinsoo gudbin doonaa Mahad Salaada, taliyaha cusub ee hay-adda NISA, oo durbo bilaabay qorshayaal uu doonayo inuu wax kabedel uga sameeyo hay-adda NISA. Magacii hay-adda oo durbo lagu holan yahay in bedel lagu sameeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale aan idiin waxaa ka mid noqon doona wafdi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beri uu ku tegaya magaalada Baydhaba oo maanta gaaray magaaladaasi. Yaa ka mid ah wafdiga gaara Baydhaba? Muxuuse daaran yahay socdaalka madaxweynaha uu ku tegaya Baydhaba? Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo aanu ka ifin doono waxyaabo ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xusho ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabayo. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabe, guux ayaa ka dhashay diyaarad Soomaaliyeed oo ka degtay dhulka Israa'il iyo weliba xiriir cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay maamulka Yahuudda, iyadoo warbaahinta qaar ay helayso xoogo xasaasi oo arrintaasi ku saabsan. Wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxa uu bishii Juun ee sanadkii 2016-kii daabacay, 6 sano ka hore, warbixin ahayd in ra-iisul wasaarihii dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu uu kulan qarsoodi ahaa Talaabiib kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirin warcad oo laga helay markaasi wixii ay ka wada hadleen Netanyahu iyo Madaxweyne Xasan, balse shakigii jiray ayaa mar kale soo ifbaxay xilligan. Habeenkii aynu kasoo gudubnay ee xalay, 6 maalmood kadib markii uu talada dalka kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Talaabiib ka degay diyaaraddii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya laga leeyahay. Lama oga weli ujeedka iyo cidda saarnay diyaaraddaasi, balse waa arrin wax ka tilmaamaysa xiriirka dahsoon ee ka dhexeeya maamulka cusub ee Soomaaliya iyo xukuumadda Talaabiib. Sawirka xalay laga qaaday garoonka Talaabiib ayaa muujinaya shirkadda duulimaadada ee Hala Airlines oo iyadu ka diiwaan gashan dalka Kenya una shaqeysa shirkadda Somali Airline ay ka degtay magaalada Talaabiib. Diyaaradda ayaa ka degtay halkaasi habeenkii xalay iyadoo adeegsanaysa koodhka Ciraaq ee mod S 72861A, waxaana tani ay muujinaysaa shaki cusub oo mar kale soo ifbaxaya. Sida xogaa leelaya ay tilmaamayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha keliya ee xil ka qabtay Soomaaliya oo xiriir isagu la yeelanaya maamulka Israa'iil. Inta badan dunida Carabta, gaar ahaana dalalka Islaamka, ayaa sidoo kale waxa ay iyagu xiriir aan wanaagsanayn la leeyihiin maamulka Israa'iil. Dad badanna waxa ay aaminsan yihiin suuragalnimada Xasan Sheekh Maxamuud in dangaara uu ka wato arrintaasi. Waxaa soconaya qorshe magaca looga bedelayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida ay sheegayaan ilo wareeddo lagu kalsoonaan karo. Qorshahan waxaa wada agaasimaha cusub ee hay-adda Mahad Maxamed Salaad oo xilka la wareegay maalintii shalay. Sidoo kale waxaa wax ka og qorshahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magac cusub ee hay-adda ayaa la qorsheynaya inuu noqdo Federal Intelligence and Security Agency oo loo soo gaabin doono FISA ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka federaalka. Arrintan ayaa qayb ka ah isbeddel guud oo lagu sameynayo hay-adaha federaalka iyo si gaar ah hay-adda NISA oo muddadii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa noqotay mid ku milantay siyaasadda oo lagu fushado dana shakhsi ah. Si arrintan ay u hirgasho, waa in la horgeeya baarlamaanka laguna soo saara xeer baarlamaan, taas oo la filayo inaysan dhib noqon doonin maadaama guddoonka baarlamaanka ee hadda jira uu ku dhow yahay madaxtooyada. Qodobka 130aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa dhigaya sharciga hay-adaha ammaanka labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaraya xeer maamulaya qaabdhismeedka shaqada iyo sidoo kale heerarkooda hay-adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, awoodda magac ka bedelista hay-adda waxay si buuxda gacanta ugu jirtaa baarlamaanka haddii aan la helin daldaloolo looga wareegsan karo. Waxyaabaha uu diiradda saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay 15-kii bishan ayaa waxaa ka mid ah dib u habeynta hay-adaha ammaanka iyo xaqiijinta amniga caasimadda. Hay-adda sirdoonka oo la aasaasay 8-dii Janaayo 1970-kii, markii hore magaceedu waxa uu ahaa Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ama National Security Service oo loo soo gaabin jiray NSS. Waxaa magaca NISA loo bixiyey bishii Janaayo 2013-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo hay-adda dib loo aasaasay. Sida muuqatana, mar kale Xasan waxa uu doonayaa magacii Inuu mar kale bedel ku sameeyo oo NISA laga wareejiyo loona bedelo magaca FISA, sida wararka qaar ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu bilaabo safarro kala duwan oo uu ku kala bixinayo qaar ka mid a xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Sida la ogaaday, Xasan ayaa maalinta beri waxa uu booqashadiisa ugu horreysa ku tegayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo uu wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa maanta Baydhabo gaaray wafdi hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ay wafdigiisana qeyb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada qaranka. Wafdigan gaaray Baydhabo ayaa hordhac u ah booqashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in maalinta beri uu ku tago magaaladaasi. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay diiradda saari doonaan isbeddelka ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15-kii Mey, taas oo ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Lafta Gareen uu ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalka. Wararka qaar waxay sheegayaan in kulanka lagu soo qaadi doono wada shaqaynta labada dhinac ee ku aadan dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Lafta Gareen uu madaxweynaha cusub la wadaago xaaladaha siyaasadeed ee wajahayo maamulkiisa iyo abaabulka ka soconaya magaalada Muqdisho. Safarka Baydhabo kadib, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ay xaqiijiyeen ila xogagaala. Ujeedka ayaa sidii madaxweynaha uu u qaboojin lahaa xiisadda iyo kala aragtiduwanaanta maamulada qaar, gaar ahaanna kuwii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa ku holan dhismaha dowladdiisa, waxaana uu horey u ballanqaaday inuusan jiri doonin aargoosi lagu beegsanayo kuwii ka fikirka duwanaa ee markaasi taabacsanaa maamulkii hore ee dalka ka arrimin jiray ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filaya in dhowaan uu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub si dowladdiisu ay usii ambaqaado dardargelinta xafiisyada iyo nidaamka dowliga ah ee dalka, iyadoo doodi ay ka taagan tahay waxyaabaha lagu soo xulan karo ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo waraysi bixinayay ayaa sharaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ay tahay inuu soo magacaabo madaxweyne Xasan iyo waxyaabaha ay tahay in lagu xusho. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub lagu xusho laba arrin oo kale ah: inuu qaban karo shaqada loo igmanayo iyo inuu si wanaagsan ula shaqayn karo madaxweynaha. Madaxweynaha cusub wax badan waa uu ogyahay oo dalkan 4 sano iyo xoogaa ayuu soo maamulayay, marka waa uu ogyahay jihada uu rabo in dalka uu u jeediyo. Waxaa loo baahan yahay in ra-iisul wasaare shaqayn kara oo waddanka meesha uu jooga ka qaadi kara oo meesha uu istahlana geyn kara, isagana la shaqayn kara uu soo xusho. Sidoo kale waxa uu ku dooday Cabdiweli Gaas inaysan muhiimad gaara lahayn deegaanka uu kasoo jeedo qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha, xilli saami qaybsiga xilalka dalkeena uu yahay habbeeleed. Xasan hadda khibradda waa uu leeyahay, dadka uu soo xushay waxa ay isku maandhaafeen, marka waa in uu soo magacaabaa qof uu ogyahay inuu shaqo uu la qaban karo oo ay isfahamsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha la magacaabaya waxaa u muhiimsan ee horyaal waa ammaanka iyo socodsiinta howlaha kale ee horyaal ee ay ka midka yihiin dhammaystirka dastuurka, hab federaal iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda dalka. Cabdiweli ayaa ugu dambeyn kula taliyey madaxweynaha Soomaaliya inuu si aada uga fiirsado shakhsiga uu xilka ra-iisul wasaaraha usoo magacaabayo si aysan caqabad ugu noqonin geedi socodka horumarka dalka. Madaxweynaha oo la doortay 15-kii Mey ayaa haysta muddo 30 maalmood ah inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana inta badan caado u ah madaxweynayaasha Soomaaliya inay magacaabaan wasiirka koowaad ee xukuumadda kadib caleemasaarka madaxweynaha.